عظيم جاء من وحي الإله، وكأن نورا قد أضيء لمن هداه، صارت به الدنيا تسير بمنهاج، نور على نور على نور هداه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب تبصرة لأولي الألباب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأنجاب، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم المآب. أما بعد، حياكم الله وبياكم إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii ramadaanlaha ahaa ee Masracatu Ramadaan, mowsimkiisii saddexaad. Xalqadda maanta waxaynu kaga hadli doonaa biidni illaahi tacaalaa mowduuca ciwaankiisu yahay kayfa nafhamu alqur'aan, sideen u fahanaa qur'aanka. Runtii waa mowduuc aada u ballaadhan oon lagu soo koobi karin hal muxaadaro iyo labo iyo saddex toona, balse waxaynu isku dayi doonaa biidni illaahi tacaalaa inaynu wax ka nidhaanno intuu Allah tabaaraka wa tacaala inaga karsiiyo. Nicmooyinka Allah tabaaraka wa tacaala kuwa ugu waaweyn ee addoommadiisa uu ku galladay waxaa ka mid ah inzaalu hada alkitaab alkariim, soo dejinta uu Allah tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiyey qur'aanka. Waayo qur'aanku waa kitaabu alhidaaya waalraaxa wa kitaabu altuma'niina, waa kitaabkii hidaayada laga helayey ee qofku uu kaga beydhayay dariiqa qaldan, waana kitaabka sacaadada iyo liibaanta. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi alsuduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Dad yahow, waxaa idin yimid mawcida, waano ayaa idin timid buu Allah tabaaraka wa tacaala leeyahy. Mawcidadaasoo min rabbikum, xagga rabbigiin idinka timid, wa shifaaun iyo dawo iyo caafimaad baa idin yimid, limaa fi suduur, shay caafinaya oo daweynaya waxyaabaha laabaha ku dhaca, wahudan waraxmatun lilmu'miniin, hanuun iyo naxariisna u ah dadka mu'miniinta ah. Waana qur'aanka. Sidaynu ogsoonnahay, qiraa'atu lqur'aan waa cibaado aada iyo aada u weyn oo qofku uu ka helayo ajar aada iyo aada u fara badan. Xadiidka uu soo saaray Imaamu Tirmidi raxmatullaahi tacaala caleyh, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: man qara'a xarfa min kitaabi illaahi falahu bihi xasana. Qofka xaraf ka mid ah kitaabka Alle aqriya wuxuu ka helayaa xasana ayuu ka helayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana 10 laab ayuu Allah tabaaraka wa tacaala ku bixinaya. Laa aquulu alif laam miim xarf, Odhan maayo buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay alif laam miim waa xaraf, odhan maayo, balse walaakin alifun xarf, alifku waa xaraf, walaamun xarf, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarf, miimkuna waa xaraf. Idan waxaynu dareemi karnaa ajarka faraha badan leh ee qofku uu ka heli karo haddii uu Qur-aanka aqriyo. Qur-aankan Allah tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiyey, kitaabkan cadiimka ah ee weyn, qofku waxa weeye ma anfacayo ilaa uu ku tadabburo oo uu ku camal falo. Tadabburkiisana waxaa ka horeeya inuu fahmo, waayo qofku markuu fahmo Qur-aanka ayuu ku tadabburi karaa. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi isagoo inoo caddaynaya ujeeddada Qur-aanka uu u soo dejiyey: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Ay hada kitaab, kani waa kitaab buu Allah tabaaraka wa tacaala leeyahy. Anzalnaahu ilayk, adaan kuu soo dejinay Nebi Muxamedow. Mubaarak, waa mid barakaysan. Sababta aanu u soo dejinnayna waa liyadabbaruu aayaatih, si ay ugu tadabburaan oo ugu fiirfiirsadaan aayaadkiisa, waliyatadakara ulul albaab, ayna ugu waantoobaan kuwa caqliga leh. Idan walaalayaal, waxaa jira umuur inagu kaalmaynaya inaynu fahmno Qur-aanka. Dhowr qodob ayaynu sheegi doonaa biidni illaahi tacaala. Qodobka koowaad waa adducaa. Marka koowaad qofku inuu Allah tabaaraka wa tacaala baryo. Falja ila Allah wa adhir iftiqaaraka ilayhi jala waculaa. Waxaad muujisaa baahida aada Allah tabaaraka wa tacaala u baahan tahay. Waa inaad Allah tabaaraka wa tacaala weydiisato inuu ku fahamsiiyo Qur-aanka. Imaamka la yidhaahdo Ibnulqayim calayhi raxmat ullah waxa uu yidhi, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo sheekhiisii ahaa waxa uu ahaa, idaa ugliqa calayhi fii fahmi mas'ala dacaa bimucallimi Ibraahim. Marka mas'alo ay ku xidhanto oo fahamkeega uu xallin kari waayo, wuxuu baryi jiray Allaha Nebi Ibraahim waxbaray, wuxuuna odhan jiray: Allaahuma yaa mucallima Ibraahim callimnii, wayaa mufahim Sulaymaan fahimnii. Ilaaha Nebi Ibraahim waxbarayow, anigana Rabbow ibar buu odhan jiray. Ilaaha fahamsiiyey Nebi Sulaymaan, Rabbigaasoo anigana i fahamsii, sidaasuu odhan jiray. Idan midda koowaad waa inuu qofku ducaysto oo Allah tabaaraka wa tacaala uu mar walba baryo. Qodobka labaad, tahir qalbaka min almacaasi, qalbigaaga waxaad ka nadiifisaa macaasida. Lianna man tahara qalbahu min almacaasi kaana afhama lilqur'aan. Qofka ee qalbigiisa ka nadiifiya macaasida, kaasaa ugu faham badan dhanka Qur-aanka, oo Allah tabaaraka wa tacaala uu fahamsiinayaa Qur-aanka. Waman tanajasa qalbahu bilmacaasi kaana abcad fahman can ilqur'aan. Qofka qalbigiisa ku najaaseeya ee ku wasakheeya macaasida, qofkaasi uu ka foga yahay oo aada buu uga fog yahay inuu Qur-aanka fahmo. Imaamu Shaafici calayhi raxmat ullah markii uu Imaamu Maalik hortiisa soo fadhiistay isagoo cilmi ka baranaya, Imaamu Maalik aada buu ula yaabay fahamka iyo cilmiga iyo maskaxda Imaamu Shaafici. Wuxuu ku yidhi: innii ara Allaha qad alqaa calaa qalbika nuura. Waxaan arkaa oo ii muuqata inuu Allah tabaaraka wa tacaala qalbigaaga ku tuuray nuur.
Falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya, ha ku baktiin nuurkaas mugdiga macaasida, ha ku baktiin buu ku lahaa. Idan macaasidu waa mugdi, waxay baktiinaysaa nuurkaa cilmiga iyo fahamka. Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah waa kii mar kale lahaa abyaadii mashhuurka ahayd: shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Xifdigaa ku adkaaday mar, markaasuu wuxuu yidhi: shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi, waxaan u tegey oon u cabasho tegey Wakiic oo sheekhiisii ahaa, waxaana ka cabanayay suu'a xifdi, xifdigaygoo xumaaday aawadii. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu igu hagay oo uu ii tilmaamay inaan ka tego macaasida. Wuxuuna ii sheegay buu yidhi, wa akhbaranii biana alcilma nuurun, inuu cilmigu nuur yahay, wa nuuru llaahi laa yuhdaa licaasi, nuurkaa rabbina aan waxa weeyaan la siinin oon lagu hadaynin qof caasi ah oo macaasida ku dhex jira. Xalqadeennan biidni illaahi tacaala intaasay noogu ekaan doontaa. Qodobada kale waxaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala xalqadda tan inoo xigta. Hada wabillaahi towfiiq.